Juventus oo guul ku bilaabatay Champions League, Morata oo laba jeer shabaqa taabtay iyo Pirlo oo waayihiisa Champions League tababarnimo guul ku furtay. Kooxda kubadda cagta Juventus ayaa guul ku bilaabatay tartanka Champions League ee xilli ciyaareedkan, waxayna 2-0 kusoo garaacday Dynamo Kiev oo ay marti u ahayd magaalada Kiev ee waddanka Ukraine. Alvaro Morata ayaa la baxsaday tababare Andrea Pirlo oo ciyaartiisa ugu horeysay Champions League hogaaminaya Juventus, waxa uuna shabaqa soo taabtay daqiiqadii ugu horeysay ee qaybtii dambe. Gool labaad ayuuna Morata ku daray dhamaadka ciyaarta oo 6 daqiiqo ay ka harsan tahay. Juventus oo ay gruubkan kula jiraan Barcelona oo ay ciyaarta dambe ku ballansan yihiin ayaa u baahneyd inay guushan hesho iyadoo uu ka maqnaa xiddiga reer Portugal ee Cristiano Ronaldo, sidoo kalena uu bilowgan dhaawac ugu baxay Giorgio Chiellini ayaa ciyaartan qaybta koowaad dhaawac ku baxay. Federico Chiesa ayaa helay fursadii ugu horeysay ee Juventus ka samaysay garoonka dhexdiisa, waxaana uuna garabka bidix kasoo sameeyey orod uu kusoo dhaafay, waxa uuna kubadda la soo galay xerada ganaaxa, laakiin goolhaye George ayaa ka soo baxay oo ka badbaadiyey. Murugadii kulankan, daqiiqadii 19aad ayuu Andrea Pirlo madaxa qabsaday, waxa uuna bedelay kabtanka kooxda rugcadaagiisa ee Chiellini oo uu difaaca ku haleynaya, kaasoo oo dhaawac looga saaray ciyaarta, waxaana soo galay ciyaarta. Halkaas markay maraysay, Aaron Ramsey ayaa laba fursado oo wanaagsan sameeyey qaybtii hore ee ciyaarta, waxaana isfaham cajiib ah la yimaadeen Cuadrado, laakiin goolhaye George ayaa ku noqday laf dhun gashay, waxa uuna qaybtii hore ku dhammaatay gool la'aan. Qaybtii labaad ee ciyaarta markii la isugu soo noqday ayay Juventus niyad ka duwan midii hore la mid timid, wuxuuna Andrea Pirlo soo fahamsiiyey Alvaro Morata oo ay amaah kaga soo qaateen Atletico Madrid, halka ay ku nugul yihiin difaacyada Dynamo Kiev ee qaybtii hore gool la'aan ku dhamaatay. Goolka koowaad ee Juventus, kubad awood badan oo Dejan Kulusevski uu kasoo qabtay goolhaye George ayaa uu dib isaga soo tufay, waxaana lugta u gashay Alvaro Morata isagoona shabaqa ku hubsaday. Andrea Pirlo ayaa bedel kusoo geliyay Paulo Dybala si uu dardar geliyo weerarka iyo qadka dhexe ee hal abuurka, islamarkaasna uu iska joojiyo in Dynamo Kiev ay awood u yeelato inay ka daba timaado, waxa uuna sare dejiyey goolhayihii la shaqaysiiyey. Goolkii labaad Juventus, Alvaro Morata hoggaanka usii dheereeyay kooxdiisa, waxa uu mar kale u dhaliyay goolkii ugu caawiyay Cuadrado. Ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 2-0 ay guusha ku raacday Juventus oo hadda kadib isku diyaarin doonto ciyaarta ay Barcelona isku haleeli doonaan.